Cutub ka tirsan Alqisaam ayaa soo bandhigay muuqaal ayaga iyo ciidamada Israa'iiliyiintu ay dirirayaan. Muuqaalkaas ayay saxaafadda Carbeed aad u hadal haysaa, waynu eegi doonaa. Israa'iil oo la sheegay in ay ku khasban tahay dagaalka inay joojiso, iyadoon yoolashii saddexdaha ay dhigatay marnaba aan ku guulaysanin. Yaa hadalkan yidhi? Sababtuna waa maxay? Saddex xubnood oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas ayaa la sheegay in laga sii daayay xabsi ku yaala dalka Libiya. Waa ayo nimankaanu? Maxay raallihaado? Waa ayo nimankaanu? Maxay u xirnaayeen? Yaa sii deyntooda ka dambeeyey? Waa kuma wiilka weerarka ka geystay xalay saqdii dhexe magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, halkaas oo qofna lagu dilay, midna lagu dhaawacay, xilli uu lahaa, waa sida hadalka loo dhigay, "Allaahu akbar"? Dhowrkaa qodob ayaan idinka dabageenaynaa, saaxiibayaal. Waa subax Axad ah oo taariikhdu ay tahay 3da bisha 11aad 2023-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waa warkeennii ugu horreeyey ama barnaamijkeennii ugu horreeyey ee subaxnimo. Waan idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waqtigiina qaaliga iyo saad Brit Somali TV ugu taxantihiin. Waa hagaag. Aynu ku bilownay haddaba. Saddex nin oo markaa ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Libiya ayaa waxaa la sheegay in markaa xabsigii laga sii daayey. Saddexdaa nin ayaa waxaa la xiray 2016-kii ayaa la xiray. Bishii February ee 2019-kiina maxkamad ayaa dembi ku heshay, halkaas oo xabsi loo jaray 17 sano ilaa 22 sano ah. Nimankan ayaa haatan xabsiga laga soo daayey, isla mar ahaantaasna xornimadoodii dib u helay. Su-aashu waxa ay tahay, nimankan markii hore maxaa loo xiray? Nimankan waxay markii hore lagu soo eedeeyey in ay markaa hub si sharci darra uga ganacsanayeen, dabadeedna marinka Gaza ay hubkaa geynayeen, waa sida warbixintu ay hadalka u dhigtay. Si kastaba ha ahaatee, xarigoodii dheeraa kadib ayaa waxaa arrintaas galay oo ka odayeeyey dowladda Turkiga. Haatan aan idinla hadlayo oo subax Axad ah, taariikhduna 3da bisha 11aad 2023-ka, saan horey u sheegnay ahna, xornimadoodii ayay dib u heleen. Arrintan ayay aad iyo aad Israa'iil ogaga caraysan tahay, ay leedahay sidee loo sii daayey? Hase yeeshee dacwo oogihii markii hore xiray haatan cawda u jaray oo yidhi waa fasxantiin. Turkiga iyo galgalkiisa ayay ku tusaysaa iyo saameyntuu caalamka ku leeyahay ayaa la leeyahay, isla mar ahaantaasna ka shaqeeya isagu nimankan inay xorriyaddooda helaan. Waxaa naga xasuusina muuqaalkan idinla wadaagnay waa kan saxaafadda ku jira. Annagu ma xaqiijin karno haba yaraatee muuqaalkaas iyo dadkaanuna isleeyihiin, laakiin saxaafadda oo dhan ayaa arrintaas qoraysa in ka mid ah. Waxaana jeclaysanay inaan idinla wadaagno si aad u ogaataan idinkoo guryihiina iyo shaqooyinkiina jooga dunida daafaheeda waxa ka dhacaya. Waadna naga mudantihiin intaasii ka badan. Waa kow, qodobkeenii koowaad weeye. Qodobka labaad oo noo soo soco, qodobka kale noo soo socdo, qodobada noo soo socda waxaa ka mid ah idhahdee cutub ka tirsan Alqisaam ayaa muuqaal soo bandhigay aan waxba la iskula harinin oo gowda la isku hayo. Goor dhowaano insha Allahu tacala idinla wadaagi doonaa, iyo weliba ninka dhalinyarada ee Baariis xalay saqdii dhexe weerarka ka geystay ee halkaas qof ku dilay, qofna ku dhaawacay. Balse intaa ka hor, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ninkan la yidhaahdo ayaa warbixin siiyey idaacad TV ka baxa Israa'iil ama Israa'iil laga leeyahay ee 12 Channel la yidhaahdo, channelka 12aad. Halkaas ayuu waraysi dheer ku bixiyey. Wuxuuna sheegay in ay Israa'iil ku khasban tahay in ay joojiso, in Israa'iil lagu khasbayo oo sanka lagaga tolayo in ay joojiso dagaalka marinka Gaza ka socda, iyada oo aan midnaba ku guulaysanin yoolashii hortabinta u lahaa. Xamaas baan baabi'inaynaa, maxaabiistan qori caaradiis kusoo ceshanaynaa, iyo inaan cabsi dambe noogaga imaanin abid marinka Gaza. Saddexdaa qodob ayay Israa'iil dhigatay. Waxa uu leeyahay mas-uulkan sare ee horey prime ministerka uga soo noqday ama ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu leeyahay saddexdaa qodob midkoodna iyadoon suurto gelinin ayay markaa Israa'iil dagaalka joojinaysaa.
Dabadeedna wuu sababeynaya. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysid muxuu saa u leeyahay. Marka hore waxaa xusid mudan ninkan iyo Benjamin Netanyahu dab iyo baasiin bay weligood isku ahaayeen, laysma tusi jirinin. Bodda siyaasadda side wuu sababeynaya. Waxa uuna leeyahay ilaa iyo haatan Israa'iil lagama hayo dagaalka dabadii waxa uga qorshaysan marinka Gaza. Ma cadda waxay u dagaalamayaan, ujeedadoodu ma cadda. Dagaal dabadii wax cad oo markaas aan idhaahdee la taaban karo oo caalamka lagu qancin karo oo la fahmi karo Israa'iil ma hayso. Warbaahinta Ingiriisku waxay qoraysaa ciidamada Israa'iil in ay indhala ay yihiin oo dagaalka ay isaga jiraan, laakiin aysan garanaynin gabagabada dagaalka, ujeedada loo gelayo, waxa ujeedada laga damacsan yahay Gaza waxa ay tahay lama garanayo ayay leeyihiin. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iiluna wuxuu leeyahay ilaa iyo haatan ma cadda. Macron oo ah madaxweynaha dalka Maraykan, dalka Faransiiska, muuqaaladeena hore ayaan idinkugu soo gudbinay oo uu yidhi Israa'iil haddii aysan caddaynin mowqifkeeda dagaalka iyo objectivekeeda iyo dagaal dabadi, dagaal daba dheeraado oo lagu riiqdo ayay arrintaanu noqonaysaa. Marka warkeedu ma cadda, waa la isku wada raacsan yahay. Israa'iil meeshay u socoto lama xaqiijin karo ayuu leeyahay. Taasina maadaama aysan u caddayn beesha caalamka ayuu yidhi Ehud Olmert. Waxa uu yidhi maadaama aysan u caddayn, Israa'iil waxay ku khasbanaanaysaa dagaalka inay joojiso. Birana ma haysatee, baryo fara ku tirisa ayay haysataa ayuu leeyahay. Kaasina saaxiibayaal waxay ahayd qodobkeenii labaad. Waan idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan mar labaad. Haatan waxaanu u gudagelaynaa magaalada Baariis oo xalay saqdii dhexe uu ka dhacay weerar nin dhalinyaro ah uu markaas gaadiid dadweynuhu leeyihiin dad saarnaa uu ku weeraray. Muuqaaladii u horreeyey ee na soo gaaray weeye kuwan haatan aad arkaysaan. Waad ujeedaan laamaha ammaanka oo markaas goobta taagan ay wax ka dhaceen. Ayuu ninkaanu waxa uu wax ku weeraray baa la yiri dubbe ama dubbe ayuu wax ku weeraray ama hamar ayuu wax ku weeraray ayaa la yiri, halkaas oo markaas uu ninna ku dilay, qof kale oo aan la sheegin rag iyo dumar waxa uu yahayna ku dhaawacay. Arrintan ayaa argagix ka dhalisay gudaha dalka Faransiiska, gaar ahaan Baariis iyo goobta agagaarku waxay ka dhaceen. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay qoraal ay soo dhigeen barta Twitterka ayay waxay ku sheegeen agagaarkaas inaysan shacabku teginin kana agdhowaaninin laamaha ammaanku inta ay hawshooda wataan, oo waxaa socda baaritaan la halmaala ninkan ayuu yahay, meeshuu ka yimid, cidda la socotay, meeshuu degan yahay iyo waxyaalaha la midka ah. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxa ay sheegtay ninkaanu markuu weerarka qaaday inuu lahaa "Allahu Akbar", waase iyagu hadalka u dhigeen, inuu lahaa "Allahu Akbar". Isagiina booliiska ayaa utilize gareeyey baa lagu yiriyo, oo markaas si bareera ayaa loo toogtay, halkaas ayuu ku dhintay ayay wararkaanu leeyihiin. Wakaaladda wararka Reuters ayaan arrinta xaqiijinin ah inuu ninkaanu "Allahu Akbar" lahaa, war ayada laftigeeda ku qoran. Marka waxaa soo baxaya warar kala duwan, laakiin waxaa xaqiiqaha saacadaha soo socda wax badan in la ogaan doono. Dalka Jarmalka ayaa sheegtay ninka markaas la dilay ee hamarka ama dubbaha loo isticmaalay markaas in uu ahaa nin dhalasho Jarmala haysta, halkaasna holiday u joogay. Warar kale ayaa waxay sheegayaan shaksiga kale laftigiisu inuu ahaa qof markaa dalxiis u joogay dalka Faransiiska. Haddaba saaxiibayaal, wixii wararkaa kusoo kordha haddii Allaha awoodda la yidhaahdo waanu ka dabageyn doonaa. Waxaa noo soo socda sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo markaas meydkiisa lagu hayo marinka Gaza, iyo videoga ay soo bandhigeen Al-Qassam Brigade, kooxda la yiraahdo, cutub ka tirsan oo markaas dagaalka ka qayb galay intaa ka hor.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com.
Hagaag, aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal, isu soo noqod wanaagsan. Ninkan aad haatan ujeedaan waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada Israa'iil oo markaas Tan iyo 7dii bishii Oktoobar la haatan waxaa la xaqiijiyey ninkan inuu dhintay ama la dilay. In ninkaana uu dhintay ayaa la xaqiijiyey, isla mar ahaantaana meydkiisii lagu hayo marinka Gaza oo ururka Xamaas ay markaa halkaa ku hayaan. Waxaana la sheegayaa markaas, warar kala duwan ay sheegayaan in isagoo meyda meesha la keenay. Qaarna waxay leeyihin maya, isagoo nool baa la keenay oo dadkii lasoo afduubay ayuu ku jiraa. Meydkiisa waxa uu ka mid yahay waxyaalaha Xamaas ay ku gorgortamayaan oo markaas ay leeyihiin waxaanu doonaynaa wax isweydaarsi iyo kuwo kale oo nool oo saraakiil kale oo ciidan ah oo markaas darajooyinkooda kala duwan aan haba yaraatee la sheeginin. Balse Israa'iiliyiintu waxaa muuqata haatan in ay markaas ayaga laftigoodu qiranayaan in markaas jab loo geystay ama jab uu soo gaaray meelaha qaarkood, inkastoo intii badnayd oo dhan ay aamusnaayeen haatan. Laakiin waxaa soo baxaya khasaaraha dhabta ah ee dagaalka kasoo gaaray, inkastoon 100% la wada ogaan karinin oo militarigu sirtooda ay mar walba ay doonayaan inay yareeyaan in la ogaado waxa khasaaraha soo gaaray. Haddana waxaa muuqata ninkan oo Falastiiniyiintu ay aad u yaqaaniin in markaas gacantooda uu ku jiro isagoo meyda. Sida uu u dhintay ilaa ay haatan wararka aynu hayno ee gaar ahaan Israa'iiliyiintu ay qorayaan ma aysan xaqiijinin, balse warar kala duwan baa sheegaya geeri inuu meesha ku tegay isagoo meyda tegay la geeyey iyo in markaas halkaa lagu dilay. Siday doontaba ha ahaatee, wixii wararoo kasoo baxa barnaamijyadeena dambe ayaad ku ogaan doontaan haddii Allaha awoodda la yiraahdo. Isla dagaalka ayaanu weli ku wada jirnaaye, cutub ka tirsan Alqisaam ayaa waxay soo bandhigeen video si live ah dagaalkii u socda ay duubeen oo markaas gowda la isku hayo. Waxaana videogaas ka arkaysaa waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay askar markaas Israa'iiliyiin ah oo markaas shoot out isku samaynayaan, istooganayaan, markaa weerar culus oo waxba la iskula harin uu dhex marayo ayaad videogaas ka dheehan kartaan, oon halkan aanan kasoo deyn karin dabcan sababo jira awgeed ood iska garan kartaan. Hase yeeshee ujeedada videogan ay Qisaam usoo daayeen ayaa waxay tahay in ay markaas cadowgoodana ku niyad jebiyaan oo ay tusaan dagaalka sida uu u socdo iyo xaqiiqada, marka laga tago weerarada cirka oo ay gacanta sare ilaa haatan Israa'iil ay leedahay iyo kuwa madaafiicda iyo maraakiibta badda jooga ee dagaalku way soo ridayaan. Laakiin markii nin iyo nin la isaga hor yimaado, nin walba 9 bilood buu ku dhashay, naarahana la iska waraabinaya ayay leeyihiin. Dhinaca kale waxay doonayaan ayaa leeyahay inay ku mutaystaan ama ay ku helaan taageerayaal fara badan oo markaas ayaga kooskooda taageera. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii subaxnimo waa intaas ayuu naga yahay. Waan idinkaga mahad celina haddii laa yiraahdo. Barnaamijyo kale oo taxana ayaa xiga oo wararka caalamka ka dhaco dhan aan idinkugu soo gudbinayno iyo weliba faallooyin dheeraada. Waad mahadsantihiin. Thank you very.